Waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu qabtay xaflad taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayay musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Muxudiin Maxamed, oo ah musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay haween, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn ayaa waxaa aayadaha Qur-aanka ku furay munaasabadda Nabadoon Sheekh Cabdi Xaaji. Intaasi kadibna waxaa munaasabadda khudbado kasoo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda oo ugu horeeyo Nabadoon Sheekh Wees.
Annaguna waa soo dhammeeyeynaa, waana u hambalyeehaynaa Ismaaciil Muxyadiin Maxamed inuu maaragtay arrimahan ku guulaysto, oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa meeshuu rabo isaga kursiguu rabo inuu helo.
Annagu waxaanu leenahay taageerada, idinkuna codkaad leedihiin inaad wiilkaa doorataan. Aad iyo aad baan idinka codsanaynaa, waad naga codsan lahaydeen, annaguna waa idinka codsanaynaa. Wiilkaa aan abtiga u nahay waa nin dhallinyara, wixiisoo dhan halkanaa lagu soo qoray, aqoon, midnimo, cadaalad, waxoo dhan halkanaa lagu soo qoray. Intaasuu diyaar u yahay, waana nin dhalinyaro oo firfircoon ah, hadda nashaad baa ku jira. Idinka waxbuu idin tari doonaa, Soomaalina waxbuu tari doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Inaan taageersannaha waaba iska cadda, haddaana taageersanayn imaamo lahayn, ilaa qofna hogaamaysa male, waa iska cadda. Waxaa Ilaahay mahadiisii ah, meelaha iyo dhuudhuumaasha iyo ayaan ka maqli jira magaciisa, maanta isagoo i hor taagan oo mataqaanaan isku hadlay karo oo nima isku hadlay karo inaan magaciisa ku hadlo, Ilaahay mahadiis waayo.
Waxaa meeshaan isugu keena yeeray oo aada ugu faraxsanahay oon soo dhaweyneynaa musharax Ismaaciil Muxudiin Maxamed. Waxaan leenahay musharaxa, waxaan leenahay musharax soo dhawow mar labaad iyo mar walibo, waan ku jecelnahay. Anigoo ku hadlaya afka Jubbaland, qaas ahaan haweenka ku nool Jubbaland.
Anigoo ah Ibraahim Abuukar Maxamed, oo dadkii ka mid ahaa musharax xildhibaan Ismaaciil Muxudiin Maxamed, dadka ku dhiirigeliyey oo weligiis alihiisna soo garab istaagnaa, kusoo dhiirigelin jiray 2016-kii ilaa hadda si uu u niyad jabin, haddana aan la garab taagannahay si uu xildhibaannimadaas ugu guuleysto, annagoo ka dagaaltamayno nimankii hore oo xildhibaanada ahaan jiray waxqabad la-aantoodii, si annagana aan isbeddel ugu keenno.
Dhanka kale, musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Ismaaciil Muxyidiin Maxamed oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in uu yahay musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya, wax badanna uu u qaban doono beeshiisa haddii loo doorto xilka uu raadinayo.
Xafladan waa shaacinta musharaxnimadeeda kursiga tirsigiisu yahay Hob 112. Sida la sheegayna weliba waxaan tartankii labaad weeye iyo isku daygayga labaad. 2016-kii waa isku dayey, calafka iga hiiliyaan dhihi karaa, qaabkay doonta ha ahaato, rag baa sharaxay oo sheegay. Insha Allahu tacaala markaan waxaan rajaynayaa bulshada taageeradeeda iyo kalsoonida maamulka oo aan ku qabo oo la i bartay oo nin la yaqaano hadda aan ahay oo lasoo baroobeeyey oo magaaladana wax ka degan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan markaa ugu guuleysto. Waxaana aaminsanahay xilka Ilaahay baa bixiyo subxaanahu wa tacaala, cidduu la doono ayuu Ilaahay siiyaa. Haddii Ilaahay calaf noogugu daray oo waqti noogugu daran oo helaynaa, haddii Ilaahay uusan waqti noogu iyo calaf noogugu darina, waxqabadka halkeedan kasii wadaynaa sida haddaba aad igaga barateen anigoon xilayna waxqabto waa wadaynaa.
Nuur Muxyidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus, shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.